Waxaa ahay aabaheed $500 leeyahay. Hooyo waxba ma haysta, gurigeeda iska jooga, waxba ma haysta. Marka
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo dadka baahiyaha gaarka qaba ay ku helayaan xuquuqda ay ka leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha oo sameeyey ballanqaadyo in ay heli doonaan wadooyin casri ah sida caalamka oo kaleetana ula jaan qaadaya oo ay isticmaalaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal xogahaas oo dhammaystiran, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta dadka naafada adduunka. Muuqaalkan ayaana kuugu qaadaa dhigi doonaa arrimahaasoo idil, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana falow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku biloawne 3da Diseembar sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta naafada adduunka, iyadoo sanadkii 1992dii ay Qaramada Midoobay u asteysay inay tahay maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah. Iyadoo taasi laga duulaya, maanta waxaa munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho ka qayb galay mas'uuliyiin uu qayb ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Munaasabadani ayaana waxaa loogu dabaaldegayay maalinta dadka naafada adduunka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin la xiriira baahiyaha dadka naafada ah, iyadoo ka jawaabaysa xukuumadda dan qaran. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in loo dhisi doono dadka baahiyaha gaarka qaba wadooyin casri ah oo ay u isticmaalaan sida caalamkaba ka jirta. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxa ay leeyihiin wadooyin istaraatiiji ah oo iyaga u gaar ah si ay u isticmaalaan, islamarkaana marinadaasi aanan loogu xadgudbin dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kaleeta dhismayaasha iyo goobaha ganacsi ayaa waxaa loo sameeyaa wadooyin ay isticmaalaan dadkaasi, maadaama aysan mari karin jaranjarada, islamarkaana gaadiidka ay wataan jaranjarooyinka aysan kori karin. Taa ayaa waxa ay keentay in xukuumadda dan qaran maanta ay ka dhawaajiso yoolkeeda ah inay dhisto wadooyin ay isticmaalaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kaleeta ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu ka hadlayay munaasabadani waxa uu soo hadal qaaday sharciyo ay ansixisay xukuumadda dan qaran, isagoo sheegay intii ay jirtay xukuumaddani dan qaran uu sheegay inay ansixiyeen sharciyada la xiriira dhanka naafada, islamarkaana shuruucdaasi ay dhigayaan in ay helaan xuquuqda ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaliilaan in aysan ka helin waxyaabihii ay mudnaayeen, sidoo kaleetana ay la kulmaan faquuq iyo sidoo kale midabta koor iyo heebsooc loo geysta dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa ayna sheegeen in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku dhiban yihiin, islamarkaana marka wadooyinka ay marayaan ay la kulmaan hadallo qalafsan oo ay u isticmaalaan dadka, taa oo sidoo kaleeto dhismuraal ka dhigaysa dadka qaba baahiyaha gaarka. Laakiin dadkaasi uma joojiyaan hadallada kaga imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan oo waa ay iska indha tiraan. Waxa ayna rumaysan yihiin in ay yihiin dadkii mudnaa in la taageero, sidoo kaleetana aysan mudnayn in la dhaliilo. Waxa ay dhowr jeer ay sheegeen wareysiyo ay bixiyeen dadka baahiyaha gaarka qaba in la takooro, laakiin iyagu yoolkooda uu yahay in ay tusaan bulshada in ay la mid yihiin, islamarkaana waxba aysan dheereen. Hadallada lagu xanto waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ilay lugay iyo sidoo kaleeto kani aragga ayuu naafo ka yahay, kani dhagaha ayuu la'yahay, iyo erayo kaleeto oo ay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dacaayadeynayaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Taa ayaana waxa ay keenaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay midabta koorka kula dhaqaaqaan dadka baahiyaha gaarka qaba, ay sii kala fogeyso bulshada qaybaheeda kala duwan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu ka dhawaajiyey in aysan jiri doonin midabta koor lagula dhaqaaqa dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo sidoo kaleeto sheegay in dadka naafada ah ay heli doonaan wax walba xuquuq ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga baahan yihiin, islamarkaana xaq ay u leeyihiin. Wadooyinka qaarkood oo dhibka ay kala kulmaan loo fududeyn doono, sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta uu ka dhawaajiyey xilli uu ka qaybgalayay munaasabadda 3da Diseembar oo ku beegan maalinta loo asteeyay dadka naafada ah. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.